Mudane ra'iisul wasaare, arrintaa ka laaban. Haddaad kaftamaysana ka laaban, hadday dhab ahaydna ka laaban.
Doctor Abiy aad baan u jecel lahay, aadna waan u jeclay. Dhawaqaa uu ka yeedhay kiisa maaha.
Annagii Oromadu walaalaa nahay, dad walaalaa nahay si walba. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koobaad waxaan salaamayaa labada ogaas ee sharafta leh, Ogaas Siyaad iyo Ogaas Mustafe. Waxaan ku xujisiinayaa odayaasha sharafta leh la jooga, Suldaan Xuseen. Waxaan ku salaamayaa nin waliba magaciisa iyo maamuustiisa iyaan ku salaamayaa. Gebi wixii guriga joogana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu ma badinayo, waa baaqaa ay baaq ay ogaasyadu ay ku dhawaaqeen uunbaan yar adkayni. Waxaan leenahay waxa sababtuna ay tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee sharafta leh, ee kii waddanka ah, ee aabbihii waddanka ah, kelmaddaa uu ku hadlay nama cajabinin, wayna damaqday halkii dooniba hala jooge. Waxaan leenahay oon cod dheer ka odhanaynaa, mudane ra'iisul wasaare, arrintaa ka laaban. Haddaad kaftamaysana ka laaban, hadday dhab ahaydna ka laaban, oo raaligelin ka bixi. Raaligelin baan ku leenahay, intaa baan kugula talinaynaa, maadaama aad tahay ra'iisul wasaarahayagii. Annagu kuma nacayno, laakiin waxaan leenahay waad nagu khaldantay. Haddaan qoomiyadda Soomaali nahay, waad nagu khaldantay. Waxaan ku leenahay dee isa sax baan ku leenahayoo waxaad tidhaa raaligelin, iga raalli ahaada, Soomaalidu ha iga raalli ahaata dheh. Intaa baan kaa codsanaynaa gebigayaguba, annagoo magacii Soomaali ku hadlaynaa oo afkii Soomaalida ku hadlaynaa, intaa baan kaa codsanaynaa. Waayo kelmadan kaa filayna ma ahayn, kumana la eko, kumana la eko adiga, adigoo aabbihii waddankaba ah, inay afkaaga ka soo baxdo Diridhaba Oromaale, inay kaa soo baxdo waa af xaaraana weeyaan. Malaha waad kaftamaysaa, male way kaa siibatay kelmadaasi. Ka laaban baan ku leenahay, ka laaban oo raaligelin ka bixi. Intaasaan kuma nacayna annagu. Annagii Oromadu walaalaa nahay, dad walaalaa nahay, si walba walaalo ula, mana ka maarmaarmayno. Wax colaadoona dhex taallina habay yaraate eh, meelo yaryar oo maaragtay isku yaroo isku jaar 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 yar oo jafajarqay kolkii laga gooyo, wax annagu aan kala leenahay ma jirte. Waxa weeyaan dad walaalaa oo soo raagay iyaa nahay. Ma jiro dhul jidiidiina, ma jiro iminka jidiidihi, dad jidiidiina ma jiro. Dadkani saa unbuu ahaanayaan. Diridhabaana taariikhdeedana waa la wada garanayaa, waa wax cad, waa sida cadceedda, wax lagu marmo maaha. Wax hebel iyo hebel baa ka talin jiray la yidhahda maaha. Waa la iska ogyahay, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Nimankii Yahaadhiig oo eryanayey dowladdii Amxaarka eryanayey oo xoroobaya unbaa isku kaya laaqay laaqay. Raggaa baa keenay horta nin Oromo ah oo Ilaahay abuuray, sidaa un baan u wada joogne, oo Cabdicasiis ka horreeyey oo Dirraba mas-uul ka noqda. Annagu ma maqal mana arag, annaguna ma arag mana maqalla. Kaabaa u horreeyey, iyaa u horreeyey, kaana laaqaa unba haydoo midkiinba intaa haya unbuu yidhi, isagoo Amxaar eryanayey, raallina gelinayey, ururadii dee waaweynaana ahaa. Annagana madasha ay waxba naga joogin, raggaa u baa murankaa keenay. Laakiin aduu raadkii inaad marta ma ahayn. Raadkii inaad marto oo tidhaahdo sidaa weeyin aad tidhaahdo ma ahayn. Dirraba waa la wada yaqaanaa, taariikhdeedu waa sida cadceedda. Waxaan leenahay Oromo male, ha isku kayadirin walaalahayo, ha isku kayadirin. Ninba meel buu Ilaahay ku abuuray, waa la kala leeyahay dhulka, way iska caddahay. Walaal baan nahay, jaar baan nahay, weligan waana noqon doonaa, jaarkaa baan noqon doonaa. Nabadna maanta waa nahay. Itoobiyana waxaa maanta ka dhacay waad arkaysiin. Annagii anna gobolkayganba nabada, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada inta xagga iyaga joogtaa nabada. Ka laaban arrintaa baan ku leenahay, ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul, ka laaban. Cod dheer baan kugu leenahay, sidaa baan kaga codsanaynaa. Wax kaloon leenahay ma jirto, kuma cambaaraynayno, waxba kuma odhanayno. Way kaa siibatay kelmaddaasi, ka laaban iyaan ku leenahay.
Waxa weeyaan weedhii ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Abiy Axmed isagoo baarlamaanka Itoobiya hor ee Dirdhaba ku saabsanayd.
Qodobkaas uu mootay ra-iisul wasaare uu mootay qodobkaas sida ugu dhaqsaha dhow inuu jawaab culus ka bixiyo ayaan horta ku dhawaaqaynaa, sababtoo ah Dirdhabe waa la wada yaqaanaa, Dirdhabe waa la wada yaqaanaa. Dirdhabe meel Soomaaliyeed weeyo, meel Soomaaliyeed weeyo, wayna ahayd wayna tahay. Wax cusub oo maanta maxaanku idhaahay dee Soomaali laga wareejinayo, Oromo loo wareejinayo hadday tahay, waa weer cusub. Weedhaa cusubna dee ma ogeyn annagu, mana ogin. Marka waxa weeyo Doctor Abiy aad baan u jecel lahay, aadna waan u jeclayn. Dhawaqaa uu ka yeedhay kiisa maaha, wax lawmana maaha. Waxaasi wax aad iyo aad u foolxun weeye, wax ummadda Dirdhaba isku dirayana weeye, Oromo iyo Soomaali isku diraya weeye. Mana aha umana mana aha umana dhoweyn, sababtoo ah Dirdhaba waxa weeye Gurgure iyo Ciise ama Ciise iyo Gurgure labada iyo Soomaalidii kale, meel Soomaaliyeed bay ahayd. Waxa weeyaan Dirdhabe waxay ahayd markii Soomaalida la dhisayey meeshii xaadhunta amoolay magaala madaxda Soomaalida ha laga dhiga la yidhi ayay ahayd. Maxaa dee loo lahaa? Soomaali baa dee lahayd, Soomaali baa leh. War Oromo waa walaalahayo, ma nicin, waa annagaa soo dhowaysanaynay ee sooba dejinaynayba ilaa hadda dejinayn, laakiin hadda laga bilaabaa wax foolxun bay u eg tahay. Annagu walaalahaye nabad baan la nahay, walaalahaye waan soo dhowaynaynay, walaalaan nahay baan lahayn, cidaan iskaga dhownahay ma jirtaan lahayn Soomaali iyo Oromo marka la yidhaah. Maanta dee haddii maxaanku dhahay talada kolkuu dee ra-iisul wasaare Abiyi uu qabtay uu Dirdhaba Soomaali ka wareejinayo, Oromo ku wareejinayo, taa waa wax kale, uma dulqaadanayno. Marka waxa weeye Dirdhaba nabad baan ku nahay. Ra-iisul wasaaruhu ha ka noqdo ummaddaa walaalaha ah ee kala qabta ee abtiga isku ah, gacalka isku ah, inuuna isku dirin. War isaga ciddii ku tidhi iyo isaguba qodobka way ku khaldan yihiin. Waxaan leenahay qodobka ha ka noqdo, ha ka noqdo. Shalay bay ahayd, waan garanaynaa, shalay bay ahayd waxa maxaanku idhaahay systemka ay Oroma soo gashayba. Intaa ka hor goormay Oroma maamushay Dirdhaba? Hadda iyo hadhigtii oo gadaashii damba, weliba gadaashii damba Salomoon baa haysanay oo Axmaar buu ahaa oo loo dhiibay, Tigree baa ku xigay oo Fiisuu ahaa. Wixii ka horreeyey Soomaali bay ahaayeen. Oroma goormay systemka soo gashayba? Fiisa dabadeed bay soo gashay Oroma systemka. Marka oo la yidhi Oroma 2 sano iyo badh, maxaan ku dhahay sheeg, Soomaalina 2 sano iyo badh. Marka maxaan ku dhahay Soomaali talada ay hadda maxaan ku dhahay waqtigeega Oromo waqtigii maxaan ku dhahay la yidhi uu dhammaaday ee Soomaali ay qabanayso miyaa maxaan ku dhahay tan in la geliyo la doonay? Marka waxa weeyaan qodobkaas ha laga noqdo.
Baa mahadda iskale. Waxaa laga damqaday ee laga diiray ee haddii idhaaho xun ee ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay waxaan ogol lahay maaha. Ha ka noqdo, raaligelina ka bixiyo. Sidii odayada horeba soo sheegeen baan ayaan haddii idhaaho ku taageersannahay. Taariikhda Dirdhaba waa la garanaya. 75 baan anigu joogaa Dirdhaba, un baan agteedii tiriiga u muuqday iyaan deganaynu joogay. Magac Oromo oo meeshaa jiray anigu ma maqal. Meel yaroo Lagadoo la yidhaaho, halkaa magaalada ka sarrayso laga haraha ah baa Oromaa degan la odhan jiray. Iminka tani jeebka lagala soo baxay waa yahaadhiigtii wixii ka dambeeyey. Magaaladuna taariikhay iska leedahay, degaamay iska leedahay. Kolkaan hoos u dhaadhaco, waxaa la odhan jiray Xaafad Daarood iyo Xaafad Ciise. Laba ogaasna waan ku soo gaadhnay, Ogaas Buux iyo Ogaas Xasan. Cid kaloo garabsa socotay ma jirin. Dadka iyaga dadkan haddee Oromo waan wala degnaa, isku degaan baan iminka nahay.